Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wauslim cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin Muxamed bin Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Alqisas walcibar, waa xalaqadeenii 22aad. Cinwaanka xalaqadeena wuxuu noqonayaa kibirka iyo dhibaatada uu iska leeyahay isla weyninka. Qisadan runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo aan rajeynaya insha Allah wax badan inaan ku waanan qaadan doono. Qofka muslimkan inuu isla weynaado, inuu isla qob weynaado, ee uunan dadka kale u arkaa wax yar, waa arrin aad iyo aad foolxumo u ah. Marka qisan ayaga ah waxay ku dhacday laba ruux oo lamaano ahaa. Wiilkan wuxuu raba inuu guursado. Alxamdulilah, gabadhii isbarteen, gabadhii waa uu guursaday. Markii uu guursaday oo waxa walba ay dhaceen oo gabadhii lasoo gelbiyo, gurigii loo keenay, yaa habeenkii koowaad ee aqalgalka ahaa, yaa iyagoo labadii lamaane gurigoodii jooga faraxsan oo miiskii cunada lagu cunayay ay ku casheynayeen fadhiya, oo noocyo kala duwan oo cunana ay miiskii dul saaran tahay. Maadaama qofku caruusku waa dareemi karta, si waxaa loogu walwalaa si macnaha aan dadka caadiga loogu inta badan yaa loogu walwalaa, waxaa loo diyaariya cunooyin fara badan, cunooyin noocyo kala duwana, maadaama la rabo gabar cusubna ay guriga kusoo birto lasoo dhaweynayo iyo barnaamijka cusub dartiis, yacni munaasabadda awgeed cunno hataa waa cunno cusub, waxyaabo cusub, wax badanoo cusub aa miiskii dul saaran. Iyagoo farxaddaa ku dhex jira oo labadooda miiska ay wada fadhiyaan, ay faraxsan yihiin, yaa mar qura albaabkii lasoo garaacay. Albaabkii unbaa lasoo garaacay. Markii albaabkii lasoo garaacay, ninkii aad ayuu u carooday. Wuxuu yidhi: "Waa maxay ruuxan xilligan oo kale imanaya? Ma wuxuu rabaa farxaddeena iyo waxa aan ku dhex jirno inuu naga, yani inuu naga daadi miyuu u yimid? Waa maxay sidan xaaladan oo kale miyaa guri la isku soo garaacaa?" Markaasuu gabadhii ku yidhi: "Orda, bal soo fiiri." Gabadhii waa ay istaagtay, waxay albaabkii markay tagtay oo ay furtay, waxay aragtay ruux miskiin ah oo miskiin ah oo tuugsanaya, gaajaysan, haraadsan, dhibaataysan. Markaasuu: "Waxaan u baahna waxaan cunay, waa dhibaataysana." Gabadhii waa ay soo laabatay. Markii ay soo laabatay, ninkii ay u sheegtay arrintii. Waxay tihi: "Qof waa qof miskiin ayaa albaabka taagan." Markaasuu intii uu dhihi lahaa "Bal qof miskiin miyaa taagan?", laba shayba way furneed: inuu yidhaahdo "Cunadan faraha badane meeshan taalla wax un ka mida u geey", ama raalli ah oo iska dhaho si uu u tago. Labadaa muunan yeelin, laakiin isla weyninkii iyo qobweynidii ku jirta darteed aad ayuu u carooday, wuu carooday. Markaasu wuxuu gaadi weynoo meeshii taalay, ul weynoo meeshii u taalay soo qaatay. Markaasu: "Waa maxay? Waa xilligan ma inaga miskiin iyo wax la mid ayaan noo imaanayo?" Markaasuu intuu tagay oo ninkii miskiinka ahaa yuu wuxuu u garaacay si aan aad iyo aad u xanuun badan yuu u garaacay. Ninkii gaajada haysay ee haraadsanaa, dhaxantayda miskiinka ahaa yuu si xun u garaacay. Bal u fiirs qofka miskiinka ah. Waxaan maqli jiray nin ay naag wado iyo awr awr wada midnaba kaama leexdaan. Ragga markay dumarka inta badan ay la joogaan, raganimo waxay iska raadiyaan doqonnimo ah oo qaar badanaa sidaa u dhintay. Intuu leeyahay waxaan qofkan aad wax un samayst iyo xadkii loogu talagalay iyo akhlaaqdii, adabkii iyo akhlaaqdii yuu ka tagayaa. Malaha wuxuu isleeyahay qof faaxaasaa kuu jooga oo sidaas qof wuxuu muujinayaa waxbaa ku abuuran, kibir ayaa ku abuurma, isla weyni. Gabadhii lafteeda way la yaabtay dhaqanka ninkan. Ninkii markuu soo garaacay isagoo isla qob weyn oo ayuu soo laabtay. Isla kolkii albaabkii uu soo galay, ninkii hal mar unbuu qayliyay, masaa'ib iyo wax jin unbaa ninkii kusoo degay. Waaw, afka unbuu furta hal mar.
Aad ayuu u qayliyey. Isla waqtigan albaabkii ayuu ka baxay. Gabadhii aad ayay u yaabtay, waa gabar caruus ah, habeenkeedii koowaad ayadii ninkeeda xataa mayna sheekaysan, cunno unbaa la wada cuno bis. Iyadoo la yaab, ninkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, meel baa laga raadiyey, khalaas waa la waayey ninkii, meel uu ka baxay waa la waayey. Gabadhii naxdin waxaa dhacday, gabadhii caruusadda ahayd ee lasoo gelbiyey ee loo keenay reer ee guur iyo farxad ku jirto, wax walba haysata, cunno iyo guri fiican, Ilaahay wuxuu qadar in dib loo celiyo oo reerkii hooyadeed iyo dib la maadaama aan lahayn ninkii la waayay. Gabadhii way iska joogta. Markii muddo ay joogta, ragaa u imaanay, waxaa rabaa inaan ku guursado. Sida gabadhii arrintii waxay ka qaaday yacni mashaakil fara badan ayay ka qaaday. Way awoodi weyday inay rag kale la sheekaysato, guur iyo arrimahaana lagu soo hadal qaado. Gabadhii 10 sano ayay joogtay. 10 sano kadib ayaa nin u yimid, markaasuu la hadlay, wuu ka dhaadhiciyey, wuu guursaday. Markii uu guursaday, isla kolkii sidii oo kale iyagoo miiskii cunnada lagu cunayay oo habeenkii koowaad la joogo oo iyagoo sidii oo kale loo fadhiisay, ninkii hore u wada joogeen oo kale ay u wada joogaan ninkan cusub, yaa mar qur albaabkii lasoo garaacay. Marka ninkii wuxuu yihi, bal oroo soo fiiri qofkan xilligan garaacaya. Muunan xanaaqin, waxaweynan ka muuqan. Gabadhii waa ay baxday. Markii ay baxday, albaabkii ay furtay, waxa ay soo laabatay ayadoo ilmeyneyso oo aada u ilmeyneyso, murugaysan. Markaas wuxuu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Wax xun miyuu kugu sameeyey ninkan isagaa? Maxaad la ilmeyneysaa? Markaas waxay tiri, ninkan waa ninkaygii oo 10 sano ka hor iigu dambeysay oo maantana aan arkay isagoo meelaha tuugsanaya oo albaabada taagan aan arkay. Ninkii isla isagana wuu istaagay, wuu yaabay. Markaas wuxuu yidhi, isagana wuu ilmeeyey. Markiis marka, maxaa kugu dhacay ninkaygii, maxaa kugu dhacay? Marka waa inta markii gabadhii soo laabatay, sida ninkii hore muxuu yidhi, cunno qof miskiin oo markay dhahday wejigiisa maynan arkin, way soo laabatay. Markaasuu yidhi, waa qof miskiin. Markaasuu kaale cunadan miiskan dul saaroon dhan u geey orod, waxaa isaga inoo soo rabaan cunayna. Bal fiir siday u kala duwan yihiin. Markay cunada u geysa, markaas wejigiisa aragta, way iska ilmeys, isagana markaasuu ilmeeyey. Markaas maxaa kugu dhacay uu weydiiyey. Annagana wuxuu yidhi, waxaan ahay ninkii miskiinka ahaa ninkaaga sida foosha xun u garaacay ee 10 sano ee ka hor ninkaaga uu garaaci jiray ayaan ahay. Bal ufiis walaalkayga muslimka ahoo, qofkii booskii uu joogaya waxaa la geeyay ninkii miskiinka ahaa. Marka mar walbaa dulmiga iyo gardarada iyo isla weyninka waa wax aad iyo aad u foolxun. Maanta meesha aad joogtid waxaa laga yaabaa inaad maalin aadna joogi doonin. Marka waxaan rajeynaya qisadana wax badan ku cibro qaadan doono oo aan gardarada iyo dulmiga isla weyninka aan iska dayin doono insha Allah. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.